Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Ciidamada Puntland ayaa waxa ay mar kale ku biireen gulufka colaadeed ee ka socda gobolka Mudug si ay uga garabsiiyaan ciidamada dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay iska fogeeyeen inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda NISA. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, inuu u magacaabo guddi baaritaan ku sameeya dilkii Ikraan Tahliil oo xalay hay-adda nabad sugiddu ay shaacisay inay ku baxday gacanta Al-Shabaab, walow Al-Shabaab ay iska fogeeyeen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu tacsiyo u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiinta kala Cumar Xaaji Maxamuud iyo Cismaan Ciise Cawaale oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu haynaa inta aynu ku guda jirno. U diyaar garooba.